Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa mask timaha kuu siinaya brotiin fara badan haddii aad tahay high porosity, maadaama timahaaga ay u baahan yihiin brotiin fara badan. Timahaaga mar walba haddaa ku aragtid inay qalalaan, sidoo kale jajab ay leeyihiin, tintaada mar walba ay tahay mid rough ah, taagtaagan, shanlada aa ku dhib qabtid, afka ay ku dhageyso, intaba waa kaa caawinaya maskigan. Wuxuu ku siinaya brotiin tinta inuu kuu kala furfuro. Muuqaalkan intaa kusoo gaaray, fadlan like noo dhe, sii share garee, ula wadaag asxaabtaada kale. Qof walba oo jeceshaana qaybta commentiga ugu wacsi uga faa'iidaysto. Waxaa muhiima marka koowaad inaad soo diyaarsatid ukun. Hal xabo ukunaa ku daraya. Sidoo kale serumka salka hoose quudinayo, nafaqeynayo, qoyaanna siinayo. Iyo waxaa soo diyaarsaday laba xabo oo yogurt ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo kale kusii dari doonaa muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhameyso iyo qaabka loo marsanayo, insha Allah. Halkaa waxaa ku shubanaya yogurt. Inaba caadi maa. Maskigan wuxuu siinayaa timahaaga brotiin. Maskigan haddii aad baratid waa iiga soo duceyn doontaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa ku daray ukunta qaybta jaalaha ku daray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dan waxaa ku darsanaya 3 qaando oo moringa butter ah oo ka qayb qaadanaya timaha inuu ku siiyo qoyaan fara badan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya qoyaanka timahaaga inuu joogteeyo, daadashada oo ka ilaaliyo, tintaada inuu isku dabrido, tintaada inay noqonin mid shanlada ku dhegta, dhaqsi ay shanlada ka dhex baxdo. Timahaagana wuxuu kuu siinayaa vitamins. Timahan wuxuu siinayaa subaga isku dheelitir oo qoyaanka ah, maasha Allah, tabaarakallah. Maadaama markay high porosity tahay, mar walba aad ka cabanaysa qaleel fara badan, daadasho iyo brotiin yari, tintaada inay mar walba ay qalalan tahay, haddii aad banaanka istaagtid tintaadana ay noqonayso mid jafaaf ah. Sidoo kale hadda waxaa ku darsanaya waa moringa and amla. Waxaa isticmaali karo dhammaan timaha noocyadooda. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya tinta inuu ka ilaaliyo daadashada, bixid la-aanta, afalaaqda, qalaylka, tintaada inay isku dhegto wuu ka ilaalinaya. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa timo oo shining leh oo qurux badan, maadaama timaha high porosity-ga ay lahayn shining, sidoo kale mar walbana ay yihiin timo bahdilan. Haddana waxaa ku daraya waa sprayga oo gargadeyga ama ubaxa qallalan biyihiisa isticmaalaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican isku qasaya, waa isdhexgelinaya. Dan mashiinka gacanta kusoo shiidaya. Wuxuu noqonayaa alaab smooth ah, inaba caadi ahayn. Tintaada afar qeybaa ka dhigaysaa, markaas waa marinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigaa iiga soo ducin doona maalinta koowaad ay isticmaashid maskigan. Wuxuu ku siin doonaa qoyaan isku dheelitiran. Sidoo kale tintaada wuxuu siinayaa brotiin fara badan. Timahaaga wuxuu kaaga dhigayaa kuwa aad iskugu dheelitiran qoyaanka iyo dhan walbaba, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaa ku darsanaya serumka salka hoose. Wuxuu ka qayb qaadanayaa timahaaga inaysan qalalin. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya timahaaga inay mar walba ay ahaadaan kuwo moisturizekooda zaaid ama qoyaankooda zaaid eh. Tintaadana rough ma noqonayso, timo kaa bahdila ma noqonaya, shanladana ma kuugu dhibayaan. Haddii ay isticmaashid serumkan, aad uu kuu caawin doonaa iyo maskiga intaba. Waxaa ka heli kartaan alaabeena xarunteena, waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuwa 4412285. Asxaabta haysta setka Rayaan, ma isticmaali karaan dadka ah low porosity, sidoo kale high porosity, medium iyo normal? Haa, dhammaan waa wada isticmaali kartaan haddii ay haystid setkeena Rayaan. Sidoo kale haddii ay haysan, xarunteena si toos waa uga soo dalban kartaa. Naga soo bac lambarkan, insha Allah, furuwa 4412285. Alaab sidaana iigu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dantintaada afar qeybaa ka dhigaysaa, waa marinaysaa. Markaa marisid waxaa ku joogaysaa 2 saacadood. Dan timahaaga waa ka dhaqaysaa. Waxaa muhiim ah inaa haysatid shaambo iyo nafaqo oo timahaaga naasibayso oo high porositygana ku haboon, ama shaambo ay tahay all hair type ay isticmaali karaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Maskiga sida cajiibka kusoo baxay, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidaysan doontaan maskigan. Qof walbaa jeceshaana u share garay. Sidoo kale muuqaalka like inaa noo saarta naga iloobin, aad sii share garayso. Aada umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iigu xirantihiin, ay ii sabootaan, ay ii taageertaan. Waa idinkaga mahad celinaya meel walba aad dunida ka joogtaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba noogu xirantihiin. Haddii aa high porosity tahay, maskigan isticmaal oo timahaaga u joogtay si aa u heshid timo caafimaad leh oo qurux badan kuusoo laabta, timahaagana ay ku noqdaan kuwo maasha Allah eh. Haddii ay timahaaga mar walba aa shanlada ku dhib qabtid, sidoo kale tintaada ay tahay mar walba mid bahdilan, sidoo kale jafaaf ah, tintaadana taagtaag ay kugu dhibtay, haddii aad dhaqdid, aa biyaha taabsiisid, dhaqsi oo galayo. Sidoo kale marka aa qalajisidna isla markii ay noqonayaan kuwo qaleyl ah, oo marka aad taabatid tintaada ama wax aa marisid quickly ku qaata, si degdega ku qaata, haddana noqdo kuwo qaleyl ah. Isticmaal maskigan, aaduu kuu caawin doonaa, waana iiga soo duceyn doontaa, insha Allah. Mar walba ku dadaal timahaaga si aa u heshid timo caafimaad leh. Beer haddii la beero la waraabin waayo sooma baxda. Timahana waa sidaas oo kale. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.